Adiga oo wasiirkiiya ugu sarreeya wasaaradda, waxaad caadaysatay inaad dadka caydid. Waxa ugu horreeya hadda ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo aa ku tiri waa marxuum, waa ay, waa faraq, oo xitaa haybtiisa aa shaki gelisay. Nama qancinayso af Soomaali iyo af miishaarnimo meesha aad nagu qancin kardhaan.
Waxaad ka keentaa saddexdii boqole uu ku dilay ee qof uu Raas Kamboni ku dilay.
Fadhigii sagaalaad kala fadhigii 56aad ee Golaha Wakiilada ee dowladda Puntland ayaa maanta waxa ay Golaha Wakiiladu ay kula xisaabtameen Wasaaradda Warfaafinta ee dowladda Puntland, taasoo saaka hortagtay. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Puntland Caydiid Maxamuud Caydiid Dirir ayaa isagoo halkaasi warbixin wasaaradda kaga warramayo goobtaasi baarlamaanka hortiisa ka soo jeediyey.
Iyo dhaqanka dowladda Puntland waxay ka mid tahay wasaaradihii lagu aasaasay dowladda Puntland 1998-dii oo weli ku dhisan mandatekii lagu aasaasay. Wasaaradda waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo shaqeeya. Qaybaha telefishinka iyo raadiyuhuna waa ku jiraa. Waaxyaha wasaaradda: raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland iyo Radio Gaalkacyo, iyo saddex qaybood oo lagu dhisay xeer madaxweyne oo aan hadda shaqaynin oo kala ah wakaaladda wararka Buna, hay-adda tiknolojiyada iyo akademiyada cilmi baarista. Guud ahaan shaqaalaha wasaaraddu waa 63 qof oo 58 ka mida ay yihiin shaqaale rasmi ah, halka shanta kalena ay yihiin shaqaale aan rasmi ahayn. Wasaaraddu waxay leedahay xarumo afar ah oo ay ku leedahay Garowe, Boosaaso oo dhammaan dib u habayn lagu sameeyey, Gaalkacyo oo ay ku leedahay laba xarumood, Radio Gaalkacyo iyo xarunta dhaqanka, inkastoo xarunta dhaqanku ay gacanta wasaaradda ka maqan tahay oo aanu ku daba jirno inay nagu soo noqoto. Wasaaraddu waxay dowladda Puntland u qaabilsan tahay qaybaha kala ah: kow, warfaafinta oo shaqadeedu tahay baahinta xogta dowladda, wacyigelinta bulshada iyo baahinta warbixinnada maalinlaha ah ee Puntland, dhinacyada arrimo ammaanka, waxbarashada, caafimaadka, bilicda deegaanka iyo wax soo saarka dalka. Labo, isgaarsiinta oo shaqadeedu tahay maamulka iyo hagidda shirkadaha isgaarsiinta, hay-adaha tiknolojiyada iyo horumarinta iyo la jaanqaadka tiknolojiyada caalamka. Saddex, dalxiiska oo shaqadeedu tahay maamulka goobaha dalxiiska, astaynta iyo tayeynta dalxiiska, oggolaanshaha iyo hagidda dalxiisayaasha, baahinta bilicda iyo goobaha dalxiiska ee dalka. Afar, hiddaha iyo dhaqanka oo shaqadeedu tahay horumarinta afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhowrista iyo tirakoobka goobaha taariikhiga ee Puntland. Waxaan u gudbayaa maaragtay dhinacyada waxqabadka. Qaybta koowaad, arrimaha siyaasadaha iyo sharciyada. Kow, meelmarinta siyaasadaha iyo habraacyada wasaaradda, meelmarinta iyo taabagelinta qorshaha siyaasadda ICT-ga. Qorshahaasi wuxuu yaallaa muxuu ahaa golaha wasiirada wasaaradda, waa uu ka soo dhammaaday, talabixinteediina waa la soo gudbiyey. Insha Allah inuu ka soo gudbo ayaan rajaynaynaa. Dhammaystirka iyo meelmarinta siyaasadda horumarinta hiddaha iyo dhaqanka Puntland waa ay socotaa. Diyaarinta siyaasadda nidaamka dawliga ee danabaysan, e-government waxa loo yaqaano, waxay ku xidhan tahay meelmarinta siyaasadda ICT-ga. Qaybta labaad, tayeynta iyo horumarinta dalxiiska. Tayeynta iyo horumarinta dalxiiska. Kow, xubnaha xeebaha.
Warbixinta wasiirka kadib ayaa su'aalaha kulul ay wasiirka xildhibaanadu weydiiyeen, kuwaasoo wasaaraddu ay uga jawaabaysay su'aalahaasi.
Su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa wasiirka. Wasiir, xeerkii golaha la hor keenay iyo kalfadhigii hore oo la celiyey dhammaantii waan akhriyey. Waxaan ka waayay hal qodob oo ii oggolaanaya inaan dadka caayo. Adiga oo wasiirkiiya ugu sarreeya wasaaradda, waxaad caadaysatay inaad dadka caydid. Waxa ugu horreeya hadda ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo aa ku tiri waa marxuum, waa ay, waa faraq, oo xitaa haybtiisa aa shaki gelisay. Waxaa jiray midda ku xigtay oo Mudug dadka degan oo aad tiri oo iyagoo musqulaha ka soo bixi waayey baa madaxweyne Deni alla u keenay, markaasuu maxaan ku dhahay bannaanka u soo baxeen. Madaxweyne kastoo waddanka yimaada isagaa xaq loogu leeyahay inuu dadka ammaankiisa iyo nabadgelyisa sugo si xora siday ugu shaqaystaan. Waxaa jirtay gabdho reer Nugaaleeda oo qofku aragtidiisa wuxuu ku cabiri karaa sida xeerku Uu qabo qodobka 12aad, wuxuu ku cabiri karaa qoraal, wuxuu ku cabiri karaa hadal, wuxuu ku cabiri karaa suugaan, haddaysan ka hor imaanayn anshaxa iyo diinta suuban. Waxaa ku tiri waa gabdho maxaan ku dhahaa buurbuurtayoo aan baahiye ka muuqanayn baa maxaan ku dhahaa hadlayey. Waxa ii sheegtaa xeerka saxaafadda iyo dastuurka Puntland qodobka kugu ogolaanaya inaad dadka aflagaadaysid, dadka caydid, qodobkaas oo waafaqsan sharciyan Dastuurka Puntland u yaalla baan kaa rabaa. Su-aasha labaad oo kale waxa weeye, waxay ku socotaa agaasimaha TV-ga. Shaqaaluhu dowladda xaquuq buu leeyahay, wuxuu ka shaqeeyana waa xafiisyo dowladdu leedahay, ma aha xafiisyo bareefdo dad shacaba ay leeyihiin. Wasiirku wuxuu ruqseeyaa hadda gabar ugu dambaysay, gabadhaas wuxuu u diray qoraal WhatsAppku uga diray, waa haynaa aanu waa ruqsaysan tahay, saacaddaa laga bilaabo saasaa shaqadii kaaga dhamaatay buu yidhi. Waxaa jidha hadda xildhibaan Daadir wuxuu soo qaatay xeerkii madaxweynuhu qoray, qof lama ruqsayn karo, shaqada lagama cayrin karo, qof laguma bedeli karo. Marka qofku wuxuu xaq u leeyahay xitaa digniin la siiyo, mar labaad digniin la siiyo, mar saddexaad ruqso loo soo qoro. Xeerka aad u adeegsatay oo aad ku ruqsaysay gabadhaas iyo kuwa la midkaa iyadana waa kaa rabnaa. Nama qancinayso af Soomaali iyo af miishaarnimo meesha aad nagu qancin kardhaan.
Xildhibaan Ibraahim Casayr wuxuu weydiiyey su-aasha xeerarka golaha loo soo gudbiyey oo wasaaradda ka yimi dhammaan ama golaha loo soo gudbiyey, waxaan ka waayay xeer kuu banaynaya inaad dadka caydo. Xildhibaan, waxaa kuu sheegaya anuu dadka ma caayo, laakiin haddaad qareen u tahay ra'iisul wasaaraha dalka, waxaad ka keentaa 300-dii boqol uu ku dilay ee qof uu Raas Kamboni ku dilay, waxaad ka keentaa 20,000-kii ee uu qaxiyey, waxaad ka keentaa Jubbaland dhammaanteed bandowgii uu ku soo rogay, dhibaatadii ka gaadhay kuwii isku dhintay umulaha ahaa. Intaasaan ku odhan lahaa.
Baarlamaanka Puntland ayaa maalmahanba wadaa la xisaabtanka golaha Xukuumadda Puntland, iyagoo wasaarado badan horay u soo arkay. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.